Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo filim la dhahayo Mia and the White Lion. Daawasho wacan. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar la dhahayo Mia, taasoo ka imaatay London oona imaatay inay South Africa kula noolaato waalidkeeda. Aabaheed oo la dhahayo John wuxuu lahaa beerta taasoo libaaxyada ku koriyo. Miana waxay lahayd walaal kaasoo isku fasal ahaayeen oo la dhahayo Meg. Mia mana lahayn wax saaxiibo ah. Markay iskuulka kasoo laabatay, aabaheed ayaa arkay inay dhaawac qabto kadib markay la dagaashay ardayda kale. Aabaheedna wuxuu u sheegayaa inay laasim tahay inay raadsato saaxiib si ay la qabsato noloshan. Habeenkii markii la gaaray, walaalkeeda Meg ayaa jiifani waayay. Hooyadiisa Alice ayaa u imaatay oo ayna bilowday inay u sheekayso isaga. Maalinta ku xigtayna waxay ahayd Christmas. Aabahoodii John ayaa keenay libaax yariis ah kaasoo hadda dhashtay. Qoyskuna waxay u bixiyeen Charlie. Dabadeed qoyska dhan way jeclaayeen ilaa aan ka ahayn Mia. Miana waxay aaday qolkeeda si ay u wacdo saaxiibkeeda kaasoo joogay London. Saaxiibkeeda ayaa u sheegay inuu mashquulsan yahay waqtigaas oona u sheegay inuu la hadlayo gabar kale. Miana way xanaaqaysaa sababtoo ah wuxuu ahay saaxiibkeeda keliya kaasoo ay la hadlaysay. Isla markaasi waxaa u imaaday Charlie. Walaalkeedna wuxuu u sheegay inay quudiso isaga, balse Mia ayaa ka diiday. Dabadeed isaga ayaa bilaabay inuu masaasada ku quudiyo Charlie. Meg wuxuu danayni jiray Charlie, balse Charlie wuxuu hadda iyo jeer aadaa xagga Mia. Wuxuuna isku dayay inuu la ciyaaro iyada, balse Mia way dhibsani jirtay. Megna wuxuu iyada u sheegay inay qabto nasiib, ileen Charlie wuxuu jecel yahay iyada. Maalin Meg wuxuu jiiftay isagoo quudinayo Charlie. Charlie-na wuxuu aaday qolka Mia oona iyada ka kiciyay hurdada. Iyaduna waxay fahamtay inuu gaajaysan yahay, waxayna quudisay isaga. Muddo yar kadib waxay bilowday inay isaga la ciyaarto. Annaguna waxaan aragnaa in Mia ay faraxsaneyd kadib markay la ciyaartay isaga. Charlie-na wuxuu waqti badan ku qaataa qolka Mia. Hooyadeedii Alice waxay aragtay in gabadheedu ay farxadeedii usoo laabatay. Wayna farxday kadib markay ogaatay in Charlie uu ka dambeeyo farxadeeda. Hooyadeed hal mar ayay murugootay, ileen Charlie waxaa lagu wareejin doonaa beerta xayawaanada haddii uu weynaado. Maalin maalmaha ka mid ah, Mia waxay aabaheedii ka codsatay inay aadi karto beerta xayawaanada si ay soo eegto libaaxyada kale. Markii ay xagga imaadeen, Mia waxay weydiisay inuu Charlie-na imaani doono meeshaasi. Aabaheedii ayaa u sheegay inay laasim tahay inuu imaado xagga haddii uu weynaado. Waqtiguna wuu soconayaa. Waxaan aragnaa Charlie oo weynaaday, oona laasim tahay in la geliyo shabaqa. Miana waxay 2 usbuuc u baxaysaa dalxiis, waxayna aabaheed u sheegtay inuu ilaaliyo Charlie. Habeenkii waxay bilowday inay eegto sawiraha Charlie. Dhinaca kale, Charlie wuxuu u muuqday mid murugaysan. Libaaxyadii ayaa isagu soo weeraray, isaguna ma awoodo inuu iska celiyo. John-na wuxuu u arkay in Charlie uu waxba cunaynin oona daciifayo. Habeenkii waxaan aragnaa Mia, taasi oo kasoo dhuumanayso dalxiiska si ay u imaato Charlie. Qolada iskuulka waxay soo waceen hooyadeeda oona u sheegeen inay gabadhooda la waayay. Waalidkeedna waxay arkeen inay imaatay oo ayna la joogto Charlie. Iyaduna waqtigaas waxay quudinaysay libaacii. Dabadeed waxay aabaheed u sheegtay inuu been u sheegay oona ilaalinaynin Charlie. Waqtiguna wuu soconayaa, Miana waxay wadatay inay ka taxadarto Charlie. Jacaylkii labadooda ka dhacayna wuu sii siyaadayay. Charlie wuxuu soo galayaa guriga, wuxuuna sameynayaa foodo. Qofna ma awoodo inuu isaga ka bixiyo xagga ilaa aan ka ahayn Mia. Iyadoo YouTube daawanayso, waxay maqashay qaylo ka imaanayso bannaanka. Markay bannaanka u soo baxday, waxay aragtay in libaaxu foodeynayo dadka. Aabaheedna wuu xanaaqay isagoo u sheegay inay xirto isaga. Maalinta xigtay waxaa xagga imaaday Derek, kaasi oo John ka iibsado libaaxa si uu u dilo oona ku raaxaysto. Hooyada Mia ayaa gabadheeda ku aragtay dhaawac kaasoo libaaxu u keenay. Gabadheeda ayaa u sheegtay inay taasi wax weyn ahayn, ileen waa isla ciyaaraan. Hal mar iyadoo la joogto, libaacii ayaa gadaasha uga soo booday. Habartuna way nacaysaa, balse waxay aragtay inay ciyaarayaan. Dabadeed aabahoodii ayaa qoyska u sheegay inay u baxaan bannaanka si ay u soo casheeyaan. Miana ka hor intay baxin waxay Charlie ku xirtay shabaqa, laakiin waxaan aragnaa inay shabaqa si fiican u xirin. Markay soo laabteen waxay arkeen inuu Charlie joogin xagga. Miana waxay u sheegtay in iyadu raadini doonto Charlie. Aabaheed ayaa ka diiday oona go'aansaday inuu isaga raadiyo. Miana waxay u baxday si ay u raadiso isaga. Ugu dambeyntii waxay heleen Charlie. Sanadkuna wuu soconayaa, Charlie-na wuu sii weynaanayay. Maalin walaalkeeda ayaa arkay Mia iyadoo la joogto Charlie.
Wuxuuna u soo galay gudaha shabaqa, balse hooyadoodii ayaa aragtay. Aabbahooda ayaa soo baxsaday qorigiisa, isagoo u malaynayo in Charlie uu weerari doono Ayoka. Charlie-na wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna ku booday Mike, kaasi oo ku dhacay dhulka oona ka dhaawacmay madaxiisa. Hooyadoodna waxay sheegtay in Mia ay sabab u tahay dhacdadaas oo dhan. Aabbahood wuxuu u sheegay inay mar dambe galin cagga. Haddii ay gashona wuxuu ka kacayni doonaa Charlie. Miana waxay u tagtay Charlie iyadoo galin shabaqa, waxayna quudinaysay isaga iyadoo joogta bannaanka. Waxayna isaga ka ballan qaaday inay hal maalin isaga u kacayni doonto beerta xayawaanada. Maalin maalmaha ka mid ah, Mia waxay soo gashay shabaqa oona walaalkeeda u sheegtay inuu sawir ka qaado. Habeenkii markii la gaaray, aabaheedii ayaa arkay sawirkii ay la qaadatay libaaxa, wuxuuna iyada u sheegay inuu iibini doono libaaxa, ileen waxay raaci waysay amarkiisa. Dabadeed Mia waxay u imaatay Charlie oona u sheegtay inay isaga u kacayni doonto beerta xayawaanada. Iyadoo la hadlayso ayaa hurdada la tagtay. Maalinta xigtay waxay aragtay aabaheed iyo niman kale, kuwaasi oo soocinayo libaaxa si ay u kacayaan. Iyaduna waxay ku dhuumatay gaarigiisa si ay u ogaato meesha ay geyni doonaan. Dabadeed waxay ogaatay inaysan libaaxa geyneynin beerta xayawaanada, waxayna rabeen inay dilaan. Waxayna ogaatay in aabaheedu u sheegayo beenta intaasoo sano. Markii ay xaafadda u soo laabteen, Mia aabaheeda ma u sheegayso waxay soo aragtay. Waxayna ka kacday miiska iyadoo xanaaqsan. Meg ayaa u imaaday iyada. Miana waxay u sheegtay waxii ay soo aragtay. Dabadeed waxay ka dalbatay inuu caawiyo si ay Charlie u geeyaan beerta xayawaanada. Walaalkeeda ayaa u sheegay inuusan la bixi karin. Isla markaasi shaqaalahoodii ayaa u imaatay oona Mia siisay furaha shabaqa. Miana waxay furtay shabaqa oona ka soo saartay Charlie si ay u baxaan. Subaxdii xigtay, hooyada waxay aragtay libaaxyaasha oo jooga bannaanka. Markay CCTV u eegtay, waxay ogaatay in Mia ay ka furtay albaabka. Intaas kadib aabbaha ayaa baxay si uu u raadiyo gabadhiisa. Dabadeed wuxuu arkay iyadoo la joogto Charlie. Markii uu soo degay, Mia ayaa isaga ku qabatay qoriga suucinta. Waxay ku dhufatay lugihiisa. Dabadeed waxay qaadatay gaarigiisa kadib markii uu suuxay. Waxayna qaaday Charlie oona wacday walaalkeeda si uu aabbahoodii oo suuxsan cagga ka qaado. Habeenkii waxay aaday dukaan si ay soo iibsato wax cunto ah. Maalinta xigtayna waxay sii wateen safarkoodii. Dhinaca kale, Derek ayaa John u imaaday, wuxuuna u sheegay inuu rabo libaacii caddaay. Johnna markii uu sheegay arrinta jirto, Derek ayaa u sheegay inuu isagu raadsani doono. Johnna wuxuu isaga u sheegay inuusan u dhowaanin gabadhiisa. Derekna wuxuu ka baxaya cagga si uu u raadiyo libaaxa. Dabadeed qoyska Miana waxay u baxeen si ay u raadiyaan gabadhoodii. Dhowr saac markii ay socdeen, Mia waxay aragtay inuu jidku dhammaaday. Dabadeed waxay go'aansatay inay lugeeyaan si ay u gaaraan beerta xayawaanada. Waalidkeeda iyo booliiska waxay ogaadeen warar sheegayo in gabadhoodu ay u socoto xagga beerta xayawaanada. Markii ay safarkooda ku jireen, Mia waxay aragtay Charlie oo ugaarsanayo markiisii ugu horreyso. Muddo yar kadib waxaa xagga soo gaaray Derek, kaasi oo raacaya Ayoka. Habeenkii markii la gaaray, Mia waxay fuushay geedka xagga libaaxu u baxay si uu u ugaarsado. Subaxdii xigtayna waxay sii wateen safarkoodii. Derek ayaa u yimaaday Mia, balse libaacii ayaa badbaadiyay iyada. Derekna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Johnna wuxuu maqlay qayladiisa. Markii uu imaaday wuxuu arkay in Mia iyo Charlie ay ka baxeen xagga. Dhinaca kale, Mia waxaa ka dhammaaday awoodeeda, biyihii iyo cuntadii ay haysatayna way ka dhammaadeen. Mana quusanin, waxayna wadatay safarkeeda ilaa ay kasoo gaartay beerta xayawaanada. Waxayna ahayd mid aad u faraxsan. Dabadeed waxay libaaxa u sheegtay inay soconi karin intan ka badan. Waxayna ugu dartay inuu isaga ka baxo xagga si uu u galo keynta. Charlie-na wuxuu iyadu ku eegayay indho ka muuqatay mahadcelin. Wuxuusna watay safarkiisa. Aabaheed iyo booliiska ayaa imaaday goobta. John markii uu arkay booliiska kuwaasi oo toogani rabeen libaaxa, wuxuu imaaday xagga libaaxa isagoo sheegaya inay tooganin isaga. Ugu dambeyntii libaacii wuxuu soo galay xuduudda beerta. Booliiskuna ma awoodayaan inay toogtaan isaga maadaama uu ku jiro beerta xayawaanada. Dadkii beerta joogayna waxay soo dhaweeyeen isaga. Waqti kadib Mia waxay soo booqatay libaaxa, waxayna aragtay isagoo dhalay carruur badan oona yahay aabbo. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like iyo subscribe na ha ilaawin. Mahadsanid.